Kani waa guri yaab leh oo mararka qaar waxyaabo qarsoon ka dhacaan sida reer aakhiraadka. Ninka markuu rabo inuu heeso, gitaarkiisa si lama filaan ah ayaa loo burburiyaa. Haweeneyduna markay rabto inay muusig ciyaarto, qalabkeeda isla markiiba waxaa laga jaraa xadhkaha. Xataa kursiga lugihiisa waa la jaraa. Dadka deegaanka waxay gurigan u yaqaanaan guriga jinniga. Maalin qoys ka yimid meel kale ayaa u soo guuray gurigan. Labada waalid waa jilayaal yaryar, mana aysan ogeyn sheekada guriga. Markii ay shaqo aadeen, waxay gabadhooda yar ee Katarina kaligeed kaga tageen guriga, iyagoo aan ogeyn waxyaabaha yaabka leh ayaa isla markiiba bilaabmay. Katarina markay rabtay inay qolkeeda ku laabato, nalka qolka fadhiga ayaa iskii u shidmay. Waxay timid si ay u eegto, markaas albaabka firinjeerka ayaa iskii u furmay. Mashiinka nadiifinta ayaa iskii u shaqeeyay, weelashii jikada dhulka ayay ku daateen. Inkasta oo arrimuhu cabsi lahaayeen, Katarina ma aysan baqin. Waxay qaadatay sunta cayayaanka, waxayna ku buufisay halka codku ka imanayo. Markaas wax qarsoon ayaa si waali ah u dhaqaaqay. Katarinana way qabatay, laakiin waxaasi si xoog leh ayuu ugu jiiday oo u qaaday bannaanka guriga. Si lama filaan ah, markay xoog ugu jiiday, waxaa soo baxay makhluuq timo badan leh. Makhluuqaas wuxuu u maleynayay in Katarina aysan arki karin, laakiin Katarina ayaa si toos ah ula hadashay, taa oo ka yaabisay. Wuxuu isweydiiyay siday ku arki karto. Waxaa soo baxday in Katarina ay si lama filaan ah u goosatay qayb ka mid ah timihiisa, taa oo ka dhigtay inay arki karto. Makhluuqu wuxuu ka codsaday inay u soo celiso timihiisa, laakiin Katarina waxay ka dalbatay inuu sheego ciduu yahay. Markaas ayuu u sheegay inuu yahay nooc jinni u eg, kuwa oo guri kasta ku nool, shaqadooduna tahay inay ilaaliyaan qoyska, sababtoo ah waa kuwo aan la arki karin. Hadda oo Katarina ay haysato timihiisa, waxay awood u yeelatay inay aragto dhammaan makhluuqa. Wax yar kadib, makhluuqyo kale ayaa u yimid, Katarinana waxay iska dhigtay inaysan waxba arkayn. Manowna wuu baqay sababtoo ah haddii la ogaado in timihiisa qof bani'aadam ahi qaaday, waa la ciqaabi doonaa. Wuxuu marmarsiiyo u sameeyay saaxiibadiis si uu u mashquuliyo, Katarinana si qarsoodi ah ayay u daba gashay. Wax yar kadib, makhluuqaadku waxay ku kulmeen meel duug ah, halkaa oo ay toddobaad kasta ku kulmaan si ay uga wada hadlaan sidii ay dadka u daryeeleen. Katarinana waxay isku dayday inay sawir ka qaaddo, laakiin sawirka waxba kama muuqan. Iyadoo dhagaysanaysa, Katarina waxay ogaatay in haddii qoyska uu makhluuqu ilaaliyo uu ku fashilmo ama uu dhibaato sameeyo, makhluuqaas lagu qoslayo. Makhluuqii hore wuxuu ilaaliyay dad badan oo dhib badan, kuwaas oo had iyo jeer dhib sameeya. Ugu dambeyn, wuxuu bilaabay inuu dadka cabsi geliyo si uu uga eryo guriga, taa oo sababtay in guriga loo bixiyo Gurigii Jinniga. Intii uu hadlayay, si lama filaan ah ayuu u shiday mashiinka caws jarista. Katarinana waxay isku dayday inay caawiso, laakiin labadoodiiba waxay si lama filaan ah ugu dhaceen gaari xamuul ah oo yaab leh. Waxaan kala jeedaa darawalba ma lahayn gaariga. Markay ka boodaan, gaarigu wuxuu galay warshad koronto. Dadku waxay u maleynayeen inuu sido dhuxul, laakiin waxaa ka soo baxay wax la mid ah galley qaraxday, oo ah daango, oona si degdeg ah ugu faaftay meel kasta. Xaaladdaas dhexdeeda, kadib waxay aragtay hoos madow, waxayna isku dayday inay sawirto, laakiin mar kale wax kama muuqan. Hooskii ayaa dhuftay Katarina, kadibna wuu cararay. Ugu dambayn, daango badan ayaa ka soo baxday dhuumaha warshadda, oo buuxiyay waddooyinka. Katarina waxay ogaatay in arrintan ay ku lug leeyihiin makhluuqaadka, sidaa darteed waxay raadisay Manow si uu u caawiyo. Markay warshadda ku noqdeen, waxay heleen waxyaabo la yaab leh oo u eg kubbado yaryar. Iyagoo isku dayaya inay qabtaan dambiilaha, waxay si degdeg ah uga heleen gaariga laga shakisan yahay xarunta tareenka. Dhanka kale, laba tareen ayaa ku dhawaa inay isku dhacaan, laakiin shaqaalihii gebi ahaanba ma ogeyn. Waxaa la ogaaday in wax yar ka hor, albaabka qolka kontaroolka uu iskii u furmay. Labadii shaqaale ayaa dib u eegay, balse waxba ma aysan arag. Kadibna keyboard-ka ayaa si aamusan loo garaacay, taasoo sababtay in jidkii tareenka la beddelo. Markii Manow iyo Katarina halkaas gaareen, dambiilaha mar hore ayuu gaariga ku baxsaday. Si ay u arkaan darawalka, waxay si degdeg ah u fuuleen tareenka, laakiin ma aysan ogeyn in tareenadu dhowaan ay isku dhici doonaan. Markaas, shaqaaluhu waxay ogaadeen in wax khaldan yihiin, balse waa goor xeel iyo fandhaal kala dhaceen. Nasiib wanaag, darawallada tareenka mid ka mid ah ayaa arkay nalka digniinta, wuxuuna joojiyay tareenka ka hor inta uusan tunnelka gelin, taa oo badbaadisay rakaabkii oo dhan. Laakiin tareenka kale ayaa yimid, wuxuu arkay tareenka hore balse ma uusan awoodin inuu istaago, wuxuuna ka booday tareenka si uu naftiisa u badbaadiyo. Labadii tareen ayaa si toos ah iskugu dhacay, waxaana hawada ku firdhay baalal.
Badan sida baalka digaagga. Dhanka kale, meel aan ka fogeyn warshadda korontada ee dabaysha ayaa sidoo kale wax yaab leh ka dhacayeen. Shaqaalihii waxaa xiray xoog aan la arki karin, waxaana la maamulayay qalabkii si marawaxadaha dabaysha ay u wareegaan dhinaca ka soo horjeeda. Markii nidaamka korontada magaalada la burburiyay, dabaylo xoog leh ayaa qaaday baalashii waxayna sameeyeen duufaan weyn. Markay arkeen arrintan, Katarina iyo Mano waxay galeen gaariga si ay uga dhuuntaan, laakiin si lama filaan ah ayaa hawada loogu qaaday. Katarina waxay ka fikiraysay sidii ay uga baxsan lahaayeen, halka Mano uu cabsi darteed ku dhowaa inuu ka dhaco meel sare. Katarina oo kaashanaysa qalabka masaxa muraayadda, waxay Mano dib ugu soo jiiday gaariga, waxayna arkeen konteenar weyn oo duulaya. Katarina ayaa si degdeg ah u riixday sheedaraha, waxayna ka dhigatay konteenarka meel ay ka boodaan. Sidaasna waxay uga baxsadeen khatarta. Markaas kadib waxay gaareen qolka koontaroolka marawaxadaha, waxayna badbaadiyeen shaqaalihii, taa oo joojisay dhibaatadii. Isla markaas, hooyada Katarina ayaa soo wacday, waxayna sheegtay in wixii magaalada ka dhacay ay si la yaab leh ula mid yihiin sheeko filim ay ayada qortay. Katarina ayaa markaas fahantay in dambiilaha uu ku dayanayo sheekada filimka. Si ay u xaqiijiyaan arrinkaas, Katarina iyo Mano waxay galeen xafiiska dayactirka, balse waxay ogaadeen in meesha la bililiqaystay. Katarina waxay heshay qoraalka hooyadeed. Markay akhrisayna aad ayay ula yaabtay sida uu filimku sheegay. Tallaabada xigtana waxay noqon doontaa in la qarxiyo wiifowga ugu weyn magaalada. Labadoodii si degdeg ah ayay u dhaqaaqeen. Markii ay bannaanka u baxeen, waxay arkeen gaarigii laga shakisnaa. Katarina ayaa fuushay si ay u baarto, laakiin albaabka ayaa si lama filaan ah u xirmay. Gaariguna wuxuu u dhaqaaqay meel aan la garanayn. Markii albaabka mar kale la furay, waxaa ka soo baxay wiil yar oo buuran, wuxuuna weydiiyay waxay Katarina ka dhex qabanayso gaarigiisa. Markaas Katarina waxay aragtay makhluuqa nooca jinka ahaa oo agtiisa jooga, waxayna u malaysay in wax walba ay ka dambeeyaan makhluuqan iyo wiilka, waxayna arrinta u sheegtay wiilka. Balse waxa yaabka leh ayaa noqday in wiilku uu haysto asagana timaha makhluuqa, taa oo ka dhigan inuu isaguna arki karo makhluuqaadka. Sidaa darteed waxay ku fikirtay in wiilka iyo makhluuqa ay yihiin dambiilayaasha. Katarinana waxay rabtay inay baxsato, laakiin albaabkii waa la xiray, waxaana soo baxday in dambiilaha uu yahay wiilka horteeda taagan. Wiilku wuxuu mar walba ku riyoon jiray inuu noqdo jilaa, laakiin cidna ma aqoonsan. Tani waxay si tartiib ah u beddeshay maskaxdiisa. Makhluuqa gurigooda joogay ma uusan rabin inuu arko saaxiibkiis oo sidaas noqday, sidaa darteed wuxuu timihiisa ka sameeyay gacmo gashi. Markii uu wiilka xirtay, wuxuu isla markiiba arkay makhluuqa kula nool guriga. Kadib wiilku wuxuu helay fikrad halis ah, wuxuuna ururiyay makhluuqyo badan, wuxuuna timahooda ka sameeyay dhar maro aan la arki karin. Isla markaas, Mano ayaa meesha yimid. Katarinana waxay u malaysay in la badbaadiyay, laakiin ilbiriqsigii xigay, wiilkii sharwadaha ahaa wuxuu qaatay gacan-gashigii Katarina, isagoo la baxsaday Manow. Markii Katarina ay weyday gacan-gashigaas, mar dambe ma arki karin makhluuqyada jinka u eg. Laakiin Katarina ma quusan, waxay si degdeg ah ugu fikirtay qorshe, waxayna qaboojiyaha ka soo saartay jalaato, kadibna daaqadda ayay ka tuurtay. Makhluuqyadii jinka u ekaa oo muddo dheer wax la'aa ayaa ka daba baxay jalaatadii, iyagoo aan is xakameyn karin. Fursaddaas ayay Katarina kaga faa'iidaysatay, waxayna si guul leh uga baxsatay qolka. Dhanka kale, wiilkii sharwadaha ahaa wuxuu Manow geeyay meel duur ah si uu u dilo, laakiin makhluuqii kale markuu dareemay arrinkaas, wuxuu isku dayay inuu ka hor istaago, laakiin wiilka ayaa ka awood badnaa, wuxuuna bilaabay inuu dab qabadsiiyo asigoo uga soo tagaya meeshaas. Xilligaas Katarina waxay gaartay shaleemo ay jinniyadu ku kulmaan, iyadoo aan waxba arki karin haddana waxay dareentay in makhluuqyada ay halkan joogaan, waxayna u qiratay qaladkeeda, waxayna raaligelin ka bixisay qaadashada gacan-gashiga. Waxayna kaloo sheegtay inaysan rabin inay lumiso saaxiibkeed Manow, isla markaasna magaalada oo dhan ay halis ku jirto. Markii hore cidna uma jawaabin, Katarinana aad bay u niyad jabtay, waxayna fadhiisatay iyadoo murugaysan. Laakiin si lama filaan ah, hogaamiyihii makhluuqaadka ayaa u yimid, wuxuuna siiyay gacan-gashi cusub. Markii ay xiratay, Katarina mar kale ayay aragtay makhluuqyadii, waxayna go'aansadeen inay si wadajir ah u badbaadiyaan magaalada. Dhanka Manow, dabkii ayaa sii xoogaysanayay. Inkastoo uu ku jiray xaalad adag, haddana wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo saaxiibkiis. Isagoo si xoog leh u dagaalamaya ayuu ugu dambeyntii ka baxsaday gaariga, kadib markii uu si xoog leh ugu dhacay geed. Isla markaas wiilku wuxuu kor u fuulay garaangarta, isagoo diyaarinaya bam uu ku burburiyo magaalada. Markii uu isku dayay inuu qarxiyo, Manow ayaa si degdeg ah u yimid, wuxuuna isku dayay inuu joojiyo. Labadoodii waxay galeen dagaal, laakiin Manow wuu ka daciifsanaa, waxaana lagu xiray fiilada nalka. Si kastaba ha ahaatee, Manow wuxuu si xeeladaysan u qaatay jansiirka wiilka. Markii uu wiilku isku dayay inuu dab.
Shido, wuxuu ogaaday inuusan haysan jeensiyarkiisa. Intaa kadib, Manow ayaa dharkiisii qarsoonaa gubay, booliiskuna si cad ayay u arkeen. Markii uu ogaaday in la fashiliyay qorshihiisa, wiilku wuxuu go'aansaday inuu si degdeg ah u qarxiyo bamka. Si kastaba ha ahaatee, markii ay Katarina iyo makhluuqaadkii gaareen goobta, giraangirta horey ayay u dhaawacantay, waxayna ku dhowdahay inay ku dhacdo magaalada. Katarina waxay si geesinimo leh ugu boodday giraangirta si ay u badbaadiso Manow. Makhluuqaadkana waxay isku dayeen inay joojiyaan giraangirta, laakiin xooggeedu aad ayuu u weynaa. Ugu dambeyn, Manow wuxuu helay wiish, wuxuuna ku guuleystay inuu leexiyo jihada giraangirta si aysan ugu dhicin dhismayaasha magaalada. Si kastaba ha ahaatee, Katarina waxay weli ku jirtay giraangirta, taa oo halis gelisay nolosheeda. Manow ayaa mar kale u dhaqaaqay inuu badbaadiyo. Xilligaas, waalidiinta Katarina oo si kedis ah goobta u joogay ayaa arkay dhacdada, waxayna si degdeg ah u soo galeen caawimaadda. Kadib daal badan, ugu dambeyn Katarina waa la badbaadiyay. Waalidkeedna waxay noqdeen caan, maadaama ay ka qayb qaateen badbaadinta halista lahayd. Dhanka kale, wiilkii sharwadaha ahaa waxaa qabtay booliiska, wuxuuna ku wajahan yahay xabsiga. Ugu dambeyn, Katarina iyo qoyskeedu waxay dib u dayactireen gurigoodii hore. Waxay si nabad iyo farxad leh ula noolaayeen Manow iyo makhluuqyadii kale.